Runtii waa bogaadinayaa shirkan ama madashan muhiimka ah ee mawduuca muhiimka ee teknolojiyada lagu focus garaynayo. Wasaaradda waa ku bogaadinayaa. Wasaaraddu wasaarad ballaaran weeye. Waad arkayseen markii mandatekeeda uu tilmaamayay Wasiir Maxamuud Caydiid, Wasaaradda Warfaafinta, Horumarinta Tiknolojiyada, Dalxiiska iyo Dhaqanka. Tiknolojiyadu maanta bini-aadamku waxyaabaha ugu badan ama uu horumar u adeegsado ama noloshiisa saameynta badan ku leh bay tiknolojiyadu qayb weyn ka tahay. Dunidii globalization weeye, hal guri bay noqotay, tartan iyo hayaan baa lagu jiraa. Cid waliba dhitada iyo horumarka ay tiknolojiyada gashato baa horumarkeeda ka muuqan karaya. Shirkan waxaan rajayn doonaa inuu ka soo baxo waxyaabo waaweyn oo talooyin iyo qorshayaal iyo waxyaabo laftigoodu shuruuc ahaan iyo xeerar ay ka dhalan karaan tiknolojiyada ama lagu horumariyo ama lagu ilaaliyo. Waa bogaadinayaa shirkadaha guulaystay ee reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee bulshadeena ka haqabtiray tiknolojiyada casriga ah oo runtii wadano badan oo dariskeena Africa aysan haysan ama dunida qaybo badan oo kale oo dhaqaale ahaan iyo stability ahaan inaga horreeya. Soomaalidu waa dad karti badan, waa dad ganacsiga iyo halabuurka iyo aqoonta intaba ku fiican. Xoogaa nasiib darra ay siyaasadda iyo dowladnimada inaga haysataa oo meesha u weynaan ka weeqanay ay guud ahaan tahay. Puntland waa dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, qorshaheeduna yahay inay dowladnimadeeda iyo horumarkeeda iyo deganaanshaheeda iyo meel hodan tiknolojiyada iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga ku ah, dunida oo dhanna ee la shaqaysan karta, dunida oo dhani ay wax gashan karto. Deganaansho fiican baan haysanaa. Horumarka tiknolojiyadu mar kasta dowlad ahaan waxay naga go-an inaan isgarab taagno sharaa'iga ama kuwa wadaniga ha noqdeen ama kuwa kale ee mantaqadan raba inay maalgashadaan. Dadka mihnada u leh hal abuurka kuma xidhna aqoon keliya. Leonardo da Vinci, markaad taariikhdiisa dib u akrido, waxaa dhalay nin lawyer ah oo qarnigii 13aad ee family aada u ladan ka dhashay. Gabadh shaqaalaha aabbihii beerta u fashay, aabbihii beeralaydu ah, bay isyar jeclaadeen. Wiilkaasay dhashay, wuu diiday inuu dhalay. Awowgii baa yidhi, "Kanana iska korsanaya mar hadday wiil miskiin oo shaqaalo agteeda joogtaa dhashay." 17 jir markuu soo gaadhay baa awowgii u arkay inuu ninkan leeyahay mihnad aada u yaab badan iyo halabuur. Markaasa waxaa la geeyey meel farsamada gacanta lagu barto. Leonardo da Vinci waa ninka alifay markabka, gaadhiga, baaskiilka, saacadda, riigga. Haddaad fiiriso wax kastoo hal abuura, 70% oo xilligan dunida casriga ay isticmaasho, madfaca, diyaaradda, hal abuurkiisii bay ka timi. Markii dambe waxay direen kiniisadii xilligaa awood badan ku lahayd Talyaaniga, hal abuurkiisii badnaa bay waxay u qaateen inuu diinta ka hor yimi. Family tijaar ahaa oo Yurub oo dhan boqortooyadu ka guursan jiray baa boqorkii Faransiiska oo gabadh ka qabay wuxuu, "Annaga teknolojiyadda u baahan, ninka bal iska soo kee musaafiriye." Marka horta bal shirkado waxaad garataan, waxaan xusuustaa shirkii ugu dambeeyey oo dhalinyarada oo miinada technologyga lagu soo bandhigayay, waxaa kasoo qaybgalay inan reer Puntland oo sameeyey wax mucjiso ah, magaalo dhan oo koronto solar lagu sameeyey oo si casriya technology ahaan loo sameeyey. Family sabool ka dhashay, walaalo aad u tiro badan buu u weynaa. Aabbuhuna aabbe aabnimada dayaco, raggaa midha iska qayilaa buu ahayo, saanta ku dayacay. Xafiiskaa laygu keeno, waxaan go'aansanay inaanu jaamacad fiican oo scholarship u diro si uu mustaqbalka ugu taro. Wixii waxaana ka fogaan karin kuwa yaryar, walaaladii baan koriyaa.
Shirkad yar buu abuurtay oo korontada magaalada qandaraas guryaha ku qaadata. Weli waa daba soconnaa. Dhalinyaro badan oo mihnada leh, wiilka uu tilmaamayay Wasiir Cabdirasaaq Xagaa, barnaamijku soo bandhigay, haddii la hormariyo wuxuu abuuri karaa. Biyuhu Gaalkacyo aad bay ugu dhib badan yihiin. Magaalada Gaalkacyo walwalka ugu badan ee maanta ka jira waa biyo magaaladii dambe dhex fadhiya, khatar ku ah nolosheedii. Ay xidhmeen mar allaale meelihii biyuhu ay guud ahaan ka dusi jireen. Marka wasiir Doonyaanaan leenahay, balorta ninkaas wasaaradda ha la wareegto. Wiilkaa hore wasiir Hodan baan ku attach garayn. Bal marka shirkada laftiga waxaan rabnaa dadka dhalinyarada mihnadaha leh. Turkiga hadda wuxuu aad u bilaabay dhalinyarada badan oo diyaarada iyo samey mid buu hodan ka sameeya arkayseen. Xarunta droneska lagu sameeyo Turkiga dhalinyarada hadda ka shaqaysu ka mid yahay. Marka taa macnaheedu dadka halabuurka lehi ee bulshadeena ku jira, waliba kuweynu, waxaan isleeyahay hadday wax horumariya helaan wax badan baa la gaari kara. Runtii shirka waa bogaadinaynaa, waxaana rajayn doonaa insha Allahu tacaala inay Puntland noqoto meesha Soomaaliya teknolojiyada loo soo doonto. Marka teknolojiyada waxaan ka horumarin karaynaa inay aqoonta gasho jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo ilaa iskuullada hoose la geeyo, in manhajkana lagu daro, iskuulladu helaan lab iyo xarun computer ay wax ku baran karaan, jaamacadaheennuna ay xoogga saaraan facultieska technology-ga ah. Way leeyihiin, laakiin aada loo sii horumariyo. Waxaan kaloo rabaa intaa inaan ku daro, Puntland waxay gashay dagaal, waxay gashay dagaal caalami ah oo ay ku soo duuleen dambiilayaashii dunida oo dhan isaga yimi. Waxaad arkayseen wiilasheennii geesiyadaha ee ciidanka nimankii ku soo duulay, hal nin oo Soomaaliya kuma jirin, hal nin oo xitaa East African kuma jirin, hal nin baa Tanzania lagu sheegay. Dhammaan dambiilayaashii caalamiga ahaa, ama technology ha ku dagaalameen ama wax kale ha ku dagaalameen, baa isugu yimi. Puntland waxaa la rabaa Torobora in laga dhigo. Marka dadka reer Puntland dowlad ahaan waxaa naga go-an dagaalkaas sida loogu xayxaytay oo loo bilaabay insha Allahu tacaala dhaqso in Puntland looga faydo, si Puntland ay u noqoto meel ammaan ah oo dunida oo dhan maal gashan karto, horumar ka imaan karto. Marka horta waajibka u horeeya wuxuu saaran yahay shirkadaha technology-ga iyo isgaarsiinta iyo bunuugtii oo maanta halka fadhiya. Xabaddu buuraheena kaliya ka socon mayso. Waxaa mas-uuliyaddi ka saaran tahay dadka argagixisada nagu soo duula. Waxay isticmaali doonaan teleefanadiina, waxay isticmaali doonaan bangiyadiina, dhaqaalaha ugu badan baa systemka mara. Dowladdu laga bilaabo hadda waxay u tafahaydan doontaa dagaalka buuraha laga bilaabo mid la eg in laga bilaabo la dagaalanka nimankaas oo xagga tiknolojiyada iyo isgaarsiinta isticmaalayaan iyo dhaqaalaha iyo bunuugta intaba. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay u fududeeyaan oo lagala shaqeeyo wax kastoo arrimaha kaga xidhma. Money laundering-ka ugu badan inaguna mara oo laga qaado bulshadeena Soomaaliyeed meeshay joogaan. Waxaan kaloo rabnaa in la isgarab taago dagaalkaas caalamiga ah oo runtii aanu caalamkan ugu baaqayno. Dagaalku Shabaab baa Soomaalidu dagaalkeeda taqaanay, xoogaa wiilal oo kusoo biiray mooye argagixiso caalami ah hadeen, laakiin waxay u badnaan wiilal Soomaaliyeed. Kuwa hadda dagaalamaya Daacish maaha kuwa Soomaaliyeed, kuwa caalami ah. Caalamkuna inuu isgarab taago Puntland lagama maarmay tahay. Puntland waxay ku tashan doontaa dowladnimadeeda, dadkeeda, dhaqaalaheeda. Waxaan magacawnay guddi gargaarka iyo taakulaynta dhaawacyada iyo dadka soo barakacaya. Waxaa chairman ka ah saddex guddi baan samaynay. Guddi ka mid ihii wasiirka arrimaha gudaha guddoomiyaha. Laba account baa la furi doonaa, midna qurba joogtu ay dhaqaalaha ku shubaan, midna guduhu ay ku shubaan. Waxay dadkeenu bilaabeen oon reer Qardho ku ammaanaya, reer Dangorayo, degmooyinka kale oo Mudug oo dhan ay hadda bilaabeen xoolo ururintii. Shalay Garow waxaa la dubay 10,000 oo xabo sabaayada. Waxaan rabnaa gabdhuhuna inay sabaayada dubaan, hilibka la shiilo, dagaalka inaynu u wada tafaxaynanaa. Waxaa kaloo wasaarad aanu magacawnay guddi warfaafinta iyo teknolojiyada, wasiir Maxamuud Caydiid ka yahay chairman. Waxay ilaalin doonaan kuwa sympathy-ga u haya. Waxaad arki doontaan qof Ama common ama sympathy xag jirka u sameeyey oo maxkamad loo soo taagay, ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo. Waxaa inaga go'an dagaal aan ahayn ku danaysi, dagaal aan ahayn siyaasad. Dadka reer Puntland Tuuja Garmaan baa ugu dambeeyey dagaal ay galaan oo qof waliba qorigiisu qaatay, saasaa lagu dabar jaray. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadka reer Puntland halkan u maraynaa in la isgarab taago. Inta tiknolojiyada iyo miidiyaha ka shaqaysa waxaa rabaa dagaalka inay taageeraan, inay wararka dagaalka ka qaataan. Dagaalku ciidankuna afhayeen buu leeyahay. Guddigaa loo magacaabay oo qorshayaal siyaasadeed soo saari doono, miidiyana lala duuli doono inuu noqdo dagaalkaas. Vietnam markii uu Maraykanku kusoo jabay, waxyaabaha ugu jabay ee u badnaa waxay ahayd sidii khaldanayd ee media loo isticmaalay oo dadkiisii warar khaldan la siiyey. Marka waxaan rabnaa dagaalkani si uu u guulaysto inuu warar saxa loo gudbiyo bulshadeena. Waxaa naga go'an in la daryeelo inta ku dhimata caruurahooda. Waxaa naga go'an dhaawaca oo hadda kii ugu horreeyana gudaha isbitaallo fiican u diyaarinay, dhowrkii qofka dibadda u baahdayna aanu diyaaradda geela ku qaadnay si dibadda loogu soo daweeyo. Dhaqaalahaas waxaa laga rabaa ganacsatadu iyo qurbajoogteena iyo bulshadeenu in la isgarab taago ciidankaas oo aan waxba lagala harin. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa haddii aan wakti kooban iska soo afjarro dagaalkaas in Puntland dunidoo dhani meel ay isugu timaado oo hodan ah oo la maalgashado oo inay noqoto insha Allahu tacaala. Shirkana waa bogaadinaynaa, fariintaasna inay sideeda tahay loo xambaaraan rabnaa. Shirkadaha iyo quluubta iyo isgaarsiintuna inay fududaan. Waxaa kale oo yaab leh, waxaan rabnaa shirkadaha isgaarsiintu inaysan furin taleefon number qofkii lahaa uusan wadan oo uusan caddayn. Taleefanaa lagu qabanayaa ajaanib, shirkadaha laftigoodu waa la iskula xisaabtami doonaa. Puntland way soo jeedaa, tii hore maaha. Arrimaha argagixisada iyo Daacishka maanta socda kuwa aynu si dhab ah isula eegnay noqon doonaa. Mas-uul kama noqon doono qof shaqaalo meel jooga. Waxaynu u baahan nahay cadowga maanta inagu soo duulay inaynu si dhaba ula dirirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.